10 xigmadood oo anfacaya noloshaada. Nambar 1, dadka qaarkii waxay ka qayb galaan aaska marka uu qof ehel ah geeriyoodo, iyagoo muujinaya qiiro iyo inay danayn jireen, laakiin ma daryeeli jirin kamana warqabi jirin inta uu noolaa. Nambar 2, waxaa jira dad ku maqli karaa adigoo ku hadlaya kumanaan eray, haddana aan ku fahmayn. Waxaase jira dad ku fahmaya adigoon xitaa hal eray ku hadlin. Nambar 3, haddii aad ka cabsan jirtay kelinimada, cidlada, hadda ka cabso inay saaxiibku noqdaan dad xun. Nambar 4, qof kastaa qalad ayuu sameeyaa, laakiin taasi macnaheedu maaha inay naftooda u ciqaabaan. Mararka qaar dadka wanaagsan ayaa sameeya doorasho xun. Micnaheedu maaha inay xun yihiin, micnaheedu waa inay bini'aadam yihiin. Nambar 5, waxaa jira shan kelmadood oo muhiim u ah noloshaada: caqiido, jacayl, daacadnimo, aaminaad iyo xushmad. Haddii ay noloshaadu ka maqan yihiin ku dhaqanka kelmadahan, wax badan baa kaa dhiman. Nambar 6, oo isticmaal codkaaga naxariis, dhegahaaga wax khayr leh inay maqlaan, gacmahaaga sadaqo, maskaxdaada runta, qalbigaaga jacayl, jirkaaga oo dhan cibaado iyo Alle ka cabsi. Nambar 7, xabsiga ugu weyn ee dadka ku noolaadaan waa cabsida iyo kawalwelidda waxa dadka kale ka aaminsan yihiin. Ku noolow nolol xor ah, dhexdeedu waasac ahaaday. Intaad nooshahay ku raaxayso waqtigaaga. 8, haddii aad iska hadasho wax badan, waxaad ku celcelinaysaa wixii aad horey u taqaanay, laakiin haddii aad dhegaysato, waxaad baranaysaa wax cusub. Nambar 9, dadka qaarkii waxay garanayaan magacaaga keliya, ma oga qisadaada. Waxay arki karaan dhoolla caddeyntaada keliya, ma oga xanuunkaaga. Waxay la yaabaan aamuskaaga, ma oga waxa maskaxdaadu ka guuxaya. Waxay akhrin karaan qoraal aad soo qortay, laakiin ma oga waqtigaad ku lumisay. Nambar 10, waxaa jira laba nooc oo daal ah. Mid waa daalaad hurdo iyo nasasho u baahan tahay, midna waa daalaad nabad iyo nolol u baahan tahay. Waa intaas. Waxaan filayaa inay wax badan kugu soo kordhiyeen. Insha Allah midkaan mid la mid ah intaan ku kulmi doono. Salaam.